Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa hadhimo sharafeed ugu sameeyey magaalada Hargeysa guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada loo doortay maalintii shalay, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Munaasabadda hadhimo sharafeedka waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, wasiirro ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaanada golaha wakiilada ee kala taabacsan mucaaridka iyo muxaafidka. Ugu horrayntii munaasabaddaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, isagoo halkaasi kaga warbixiyey ujeedka uu sameeyey hadhimo sharafeedkaasi.
Aynuna u barbaarinno, waynu soo barbaarinay, way ka muuqataa markaa shalito barbaarintii dimuqraadiyaddeenna iyo mas-uuliyaddeenna shalayta golaheena ayay, maxaanku dhahda, ayay ka muuqatay. Nimankan la idhaahda Maraykanka, bacdamaa qowmiyaad fara badan oo dunida ka qaxay ay leeyihiin.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirro ka tirsan xukuumadda, shirguddoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanada golahaasi ka tirsan. Waxaana xildhibaanadu ay goobtaasi ka sheegeen in ay si dhow ula shaqayn doonaan guddoomiye Faratoon, halka wasiirradu ay xukuumadda kula dardaarmeen in xildhibaanadu ay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee ay doorteen.
Karin ee faraha badan ee ah mudantii qarankani lahaa ee wasiirka arrimaha guduhu maanta uu halkan ku casuumay, intay nala joogta iyo intay naga maqanba, aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa, waana u mahad celinaya. Mahad Ilaahay kadib, waxaan runtii u mahad celinaya wasiirka arrimaha gudaha oo maanta halkan hadhimo sharafeedka inoogu sameeyey, una sameeyey dhammaanba xubnaha golaha wasiirada iyo dhammaan golaha wakiilada iyo marti sharafta iyo mudanta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kale oo runtii hambalyeynaya guddoonkii shalay inoo dhacay oo ahaa anoo uga mahad celinaya dhammaanba 82-ka xubnood ee golaha wakiilada, tartan hufan oo xalaal ah oo waxa weeyaan raggii laga helayna si gobonnimo ah oo qarannimo ah ay u xiliyeeyeen.
Kelmad yar ka odhanaya Xildhibaan Casoowe oo shalay doorashada ka bacdi hadlay oo ka dhigay labadii guruub ee dalkan ama labadii ku tartamayey inay ku dagaalamayeen feker Laascaano, oo qolana tahay in Laascaanood xoog lagu qabto oo lagu dagaalamo, qolana tahay si nabada in dadkaa lagu soo celiyo. Xagga u tago raggii u kaambayn garaynaya Yaasiin baan anugu ka mid ah. Kuma jirto fekerka iyaga kaambaynka, meel ay sal iyo baar kaga leedahayna ma jirto in dadka Somaliland ee ku nool gobolka Sool xoog lagu qabto oo lagu dagaalamo oo aan waxba la weydiin.
Cidda fagaare kuma weeraro, laakiin annagu nin xildhibaanka golaha ee wakiilada ka tirsan inay wasiiradayda horteeda ku weeraraan aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waayo ma jeclin in mikrofoonka la isku jawaabo. Had iyo jeeraale si milgale iyo sharafa in loo wada hadlo oo aynu waxaynu carruurteenna iyo dadka aynu u talino waxaynu u sheegayno, waxaan jecelahay inay naga maqlaan wax fiican oo wanaagsan oo qurux badan had iyo jeeraale. Taasaa gobonnimada iyo sharafta iyo hoggaamintu ay ku jirtaa. Had iyo jeeraale haddii laynaga maqlo yooyootan iyo iscayb, kuwa inaga hooseeyana carruurta aynu korinaynahay garan maayo dee waxaynu ku korinayno. Marka halkaa in dib looga fiirsado ciddaan farayahay, xataa annagaa ka mida golaha wakiilada, markaanu meel ka hadlayno inaanu si milgada iyo sharaf leh oy had iyo jeer aan qurux inooga muuqato ay u ekaato. Waa dardaaran aan aniga naftayda iyo nafaha kalaba ee qaranka iyo shacabkeena baan ku waaninayo si tayadeynu iyo wanaaggeenu uu noqdo wax wanaagsan.
Oo aynaan cirdi iyo cunfi iyo.
Insha Allah, dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada waxaan ka codsanaya, shaqadu waxay ku shaqaysaa goluhu wadajir buu ku shaqeeyaa. Qof keligii ciyaara kubad ma dhaliyo, ciyaartu waa koox. Waxaan rajaynayaa golaha wakiilada dhammaan inay la shaqayn doonaan. Sidoo kale waxaan rabaa in halkan ka hambaliyeeyo runtii shalay doorashadii dhacday, aniga oo Siciid Miraari iyo Maxamed Khadaba taarikh gaara bay noo lahayd. Aniga waxay ii lahayd iyo shirguddoonka saaxiibka Caliba waa markii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland 82-kii xildhibaan hal mar wada fadhiistaan. Marka labaadna doorashadii shalay dhacday doorasho daah furan oo cadaalad ku dheehan tahay oo dareenka jira darteeda aanu dhaarinay xubnihii tirinayay xogayihii ku-xigeenkaba kitaab baan gacanta u saaray sidii cadaalad loo heli lahaa. Ilaahay baa nagu asturay, Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa runtii cid kastoo gacan ka geysto nala shaqaysay, waanu ku faanaynaa.
Haddana siyaasaddu mararka qaar dee barashar baa iska jira, waxyaabo badan baa mararka qaar xitaa hadduu walaalkaa yahay kaa leexinaysa. Insha Allah waxaan jeclahay inaan hadal kalena kaa raaligeliyo oo ahaa inaan shalay yidhi ninka la dooranayo waa ina Cambaashe. Kelmaddaasi sax may ahayn. Markaa mudane guddoomiye aad iga raali noqo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego guushu way aabbayaal badan tahay. Shalaytooda markii aan golaha imanaynay waxaan nimi annagoo 35 nina, dabadeetana waxaa naloo sheegay inay halkaasi 7 nin joogaan. Markii hore.
Gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xildhibaanadu ay u siman yihiin isla markaasna uu ku hoggaamin doono cadaalad iyo sinaan.
Laascaanood, reer Laascaanoodna loo baaqayay iyo dad kaleba. Nin reer Laascaanood baa dhaho nin aan la aqoon, nin walba wuxuu taariikh leeyahay iyo wuxuu taray iyo waxa uu qaban karo meel bay taallaa, waa la wada ogyahay, wax cusub maaha. Iyagana markaa anigu iyagu waxay dooneen ha yidhaaheen, laakiin ma rabo inay siday igu jawaabeen, siday uga hadleen inaan ugu jawaabo, laakiin de waa la yaqaana, waana la yaqaanaado, waxba taasuu ima yeelin, waayo waxaan ogahay dee dadkuna wada garanayo aanay dhibaato kale imaan. Waxaan mar labaad si gaara u mahadnaqayaa xubnaha golaha wakiilada. Waxaan aada ugu mahadnayaa si gaara maxaa Maxamed Khadar. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha oo xafladtan inoo sameeyey. Waxaan isna si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u malaynayaa dee tii horena ku dhacayna waa ogeydeen intii iga codaysay. U malayn maayo qof iga arkay ama uur xumo ama diidmo ama fogeyn inuu jiro.
Munaasabadaasi hadhimo sharafeedka ah waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanuu halkaasi ka baarigay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada loo doortay, isagoo mudanayaasha u soo jeediyey in isku duubni iyo wadajir ay ku wada shaqeeyaan, guddoomiyahana ay u muujiyaan garab istaag.